Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa waxay dhex martay ciyaartoy ku kala ciyaaraysay magacyada maamulada Koonfur Galbeed ee Puntland, waxaana ciyaarta ay ku bilaabatay jabi degan, iyadoo weerar iyo weerar celis isku hayeen labada kooxood oo rajo ka lahaa usoo bixitaanka samafinalka tartanka siba maamulka Puntland. Ciyaarta waxaa usoo daabasho tegay mas-uuliyiin ka tirsan labada maamul, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Ambasador Michael Keating, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo boqolaal shacab oo usoo daabasho tegay ciyaarta dhex martay maamulada Koonfur Galbeed ee Puntland. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya Ambasador Michael Keating ayaa la hadlay saxaafadda, waxuuna ka hadlay dareenkiisa ku aadan iyo sida uu soo booqday garoonka Banaadir Stadium.
So my message is aad baan u faraxsanahay imaatinkayga. Very happy to be here, very happy to be here. And may the best team win. I gather it's 1-0 to Southwest, right? Yeah. But Puntland won last year. So if Southwest wins today, what happens?
Gabagabadii ciyaarta waxaa siyaabooyin kala duwan telefishinka Bulsha uga hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha labada naadi iyo sidoo kale ciyaartooyda matalaysay labada kooxood.
Puntland ka tirsan. Maanta waxaan leeyahay kulankii labaad, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan soo dhamaa, inaan usoo wareego, inaan usoo baxo afardhamaadka koobkan. Waa waxaan rajaynaynay mar koowaad iyo mar labaad, Ilaahay baa mahad iska leh.
Raxiim, alxamdulilaah, eed iyadaan faraxsan, way ka faraxsanaa cayaarta ku dhiidi meel raayse garoonka ay reer Koonfur Galbeed way lahaa guul, Soomaali guul, Allah reer Koonfur Galbeed guul, guul, guul markasta la sugu sugaay.
Bulsha TV adaan u mahad celinaya runtii manaa dadaalka badan ay muujinaya iyo TV-yada qarankaba. Runtii ciyaar waxay ahayd maanta waxaan fiirsanay ciyaar wanaag labada kooxoodba ay muujiyeen, Puntland iyo Koonfur Galbeed ay muujiyeen. Runtii anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha shacabka, inkastoo aan taageerahay Koonfur Galbeed oo uu yahay manaa deegaan doorashadeedii, haddana ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay manaha maxaa la yidhahdaa isdhexgal bulsho. Ma ahayn ciyaar lagu dagaalamayay.
Alxamdulilah, waa soo baxnay laba game oo ay yeelan oo daro wada galnay, laakiin rajadeena kolley waa ujeedaa haddeer bannaanka ayaa aadnaa semifinalka sida muuqata oo jadwalka ku cadna. Waxaan ku dhici doonaa Banaadir insha Allah maalinta Axadda soo socota ama Isniinta saa rajaynayno. Rajadeennana rajo xun ma aha sida muuqata insha Allah.
Weli waxaa magaalada Muqdisho si habsami leh uga soconaya tartanka maamul goboleedyada dalka, waxaana Group B ka soo baxay maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed, iyadoo xusid mudan tahay in rajadii ay lahayd maamulka Hirshabelle galabta meel ay u dhici weysay. Waxaana sidaa tartanka isaga haray maamulka Hirshabelle oo ah maamulkii ugu horreeyay tartanka hadlay. Waxaana la sugayaa ciyaarta beri dhex mari doonto maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo ah ciyaar u dhiganta sida fiinaalka. Magaalada Muqdishona si weyn ayaa looga dareemayaa tartanka aadku xiisaha badan ee u dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaana gobolka Banaadir uu yahay kooxdii ugu horreysay ee 6 dhibcood oo nadiif ah ku soo baxda semifinalka tartanka. Libaan Maxamuud Sheekh, telefishinka Bulsho.